27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-isul wasaaraha muddo 3 maalmood loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-isul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021. Guddiga isla maalintii la magacaabayba wuxuu galay howlihiisii shaqo, wuxuu la kulmay midowda murashaxiinta muddo laba mar ah, wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare iyo dadkii cabashada qabay. Dhammaan cabashooyinkii waa ay noo soo urureen ilaa xalay toole. Saakana guddiga wuxuu bilaabay shaqadiisii uu ku howlanaa siduu dadkaas u kala saari lahaa oo ciddii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ku caddaato oo aan ku jirin habraacii 17-kii Sebtembar 2020 lagu heshiiyey, si uu arrintaas uga salgaaro.
Raxiim, waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab. Sida uu wasiirku sheegay, guddigeenu wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka. Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67-da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey midowda musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61-daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67-daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey, eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reeda oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka. Waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27-kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay. Haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si guddigeennu uu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin, loona ilaaliyo hufnaanta doorashada, dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo, waxay ku salaysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17-ka Sebtembar habraacii la socday, oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan, dad dhexdhexaada, dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed. Waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maaragtay.
Dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan, wuxuu guddigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta ah. Qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17-kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 27-kii uu ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servantiga. Waxaa sidoo kaleeto ra-isul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin, sidaasoo kaleeto guddiyada inuunan ka mid noqon karin, iyadoo xusud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiye, laakiin ra-isul wasaaruhu guddigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno wakhtigii loo cayimay, oo aad ogtihiin hadda wakhtigii qabashada sida heshiiska 27-ka ku xusnayd May in wakhtigii soo gudbinta cabashooyinku uu dhammaaday ee saddexda beri ahaa, haddana lagu guda jiro wakhtigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro, kadibna dadka caddeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in 10-ka, 12-ka, 15-ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh caddeymaha looga baahan yahay, kadibna ra-isul wasaaruhu uu u diro dadka ay qusayso. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka broseskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman, haddii ay ahaan lahayd xubnaha guddiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto